Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosan kaga imaanaysa Washington.
Waa subax Axada, bisha Oktoobarna ay tahay 21 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda saakana saaka waxaa idinla socodsiinaya Jamaal Axmed Cusmaan iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda saaka waxaa ka mid ah guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in howshii dhexdhexaadinta ay ka dhex wadeen xukuumadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay dhinaca xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay gaabis kaga timid.
Bisha 10-keedii ayay ku ballansanaayeen. Maadaamaanu arrintan annagu ku jirno, waxaanu ka codsannay inay dib u dhigaan. Way dhigeen, 15-kii ayay ka dhigeen. Mar labaad baan ka codsannay inay haddana dib u dhigaan, 19-kay ka dhigeen oo shalay ahayd. Intaa haddaanu annagii aan kolkaa dhinacii xukuumadda aan ka weynay jawaab, mar saddexaad inaanu idhaahno dib u dhiga waynala adkaatay.
Qodobada kale aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimona waxaa ka mida madaxweynaha gobolka Soomaalida oo xalay ka hadlay xarigga madaxweynihii hore Cabdi Maxamed Cumar iyo xaaladda deegaanka Soomaalida wakhtigan uu ku sugan yahay.
Marka tacadiye aada u badan oo 10,000 oo Soomaaliya in ka badan lagu ayaa uu ka mas-uul yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidu. Marka annaga laftiga inagu waa ka cabanaynaa qaabka hadda loo dacweynayay ah in loo haysto uun 80-kii ama intii qof ee af Soomaaliga aan aqoon ee ku xidhnayd magaalada, dagaalkii ka dhacay magaalada Jigjiga maalintii u dambeysay ee dadka lagu laayay.
Warkii ugu dambeeyey ee dilka wariyihii Sacuudiyaanka ahi ee Jamaal Khashoggi iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International ayaa Sacuudiga ugu yeertay inay si deg deg ay u soo saarto meydka wariyihii Sacuudiyaanka ah ee Jamaal Khashoggi si loo soo gebagabeeyo baaritaanada la xidhiidha dilkiisa. Khashuqji ayaa la rumaysan yahay in lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul bishii Oktoobar 2-deedii ee bishan. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inay baaritaano horudhaca ay sameeyeen ay muujinayso in wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda kadib markii uu dagaal dhex maray isaga iyo dad qunsuliyadda joogay, sida ay dowladda Sacuudiga tiraahday. Agaasimaha u ololeeya Amnesty International dhinaca Bariga Dhexe, Samaa Xadiid, ayaa sheegtay in warka Sacuudiyaanku uu yahay mid aan lagu kalsoonaan karin oo aan la aamini karin. Waxa ay tilmaamtay in lagama maarmaan ay tahay in baaritaano ay sameeyeen Qaramada Midoobay si loo soo afjaro sheegashada Sacuudiyaanka ee ku aadan weriye Jamaal Khashoggi dilkiisa.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay, in ka badan 60 kalena way ku dhaawacmeen Sabtidii shalay ahayd markii nin bam watay uu soo galay xarun doorasho ee ka dhacaysa gobolka ku yaala waqooyiga dalka Afghanistan. Ugu yaraan 8 qof ayaa la sheegay inay meel qura ku wada dhinteen oo uu ku jiro nin booliis ah oo isku dayay inuu hor istaago ninka weerarkaasi geysanaya ka hor inta uusan isqarxinin. Sida laga soo xigtay Nasratullaahi Rahiimi oo ah ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi, qofka qaraxa isku soo xiray ayaa waxaa markiiba joojisay barta kontarool saraakiishii joogtay halkaasi oo isku qarxiyay, islamarkaasina keentay dhimashada askarigaasi. Doorashada Sabtidii shalay ka dhaceysay dalkaasi Afghanistan waxay ahayd mid ay ku soo beegantay iyadoo ay jiraan weeraro ka dhacaya dalka, sidoo kaleetana codadka dadka dhiibanaya ee malaayiinka ay safaf dhaadheer u galayeen doorashada si ay uga qayb qaataan.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanayseena waa VOA. Aynu gudagalno qodobada kale idaacadda saakaan idinkugu hayno. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa waxa uu ka hadlay dadaaladii ay ku doonayeen aqalka sare in ay ku dhexdhexaadiyaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo xubnaha maamul goboleedyada oo khilaafaad uu soo dhex galay. Guddoomiyaha oo soo saaray war-saxaafadeed loogu baaqayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay aqbalaan wadahadal ay la galaan maamul goboleedyada ayaa sheegay in maamul goboleedyada ay aqbaleen wadaxaajoodka, islamar ahaantaasina ay miiska yimaadaan. Ha yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayuu ku tilmaamay in ay ka meermeerayso. Sahra Cabdi Axmed ayaa khadka telefoonka kula xiriirtay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ugu horreyntii ay weydiisay waraaqda ay soo saareen.
Waxa weeye aqalkani xeer samaynta kasakow waxa weeye waxaa hoostaga, yacni waa dowlad goboleedka iyo ilaalinta federaaleynta dalka. Labadaa mas-uuliyadood uu leeyahay kolka laga tago xeerka uu samaynayo, yani sharci dejinta. Marka waxa weeye bishii hore 4-teedii waad la socotiin, Kismaayo shir baa lagu qabtay, dowlad goboleedku ku qabsadeen waxaa loo yaqaano madasha wadatashiga dowlad goboleedyada. Madaxdoodu waxay soo saareen arrin aan kolkaasi fiicnayn oo ay leeyihiin, yacni waxaan ka baxnay, waxaan joojinay wada shaqayntii xukuumadda aan lalahayn. Arrintaasi arrin fiican ma ahayn. Madaxweynuhuna bisha 8-deedii, isla bisha 8-deedii wuxuu idaacadaha kala hadlay, uu yidhi shir ha la isugu yimaado wadatashiga, ma ay ogolaanin. Khilaafkaasi kolkuu soo baxay, aqalku go-aan buu qaatay, yacni oo wuxuu u diray wufuud buu u diray dowlad goboleedyada si loo helo, loo soo ogaado waa maxay mushkilada jirta iyo waxay ka cabanayaan. Arrintii ayaa kolkaasi dowlad goboleed kasta wafdi aan u dirnay oo kolkaas soo ururiyeen wixii xog ahaa iyo wixii ay ka cabanayaan. Kolkay keeneen, waxaanu wafdi ergo xukuumadda halkan arrimahaas bal waxa ka jira iyagana ka weydiiyay ayaanu u dirnay bisha 5-teedii, bishan 5-teedii. Ilaa maanta kolkaa wax jawaaba oo cad ma anaan helin. Taasina waxay noqotay markaasi muddadaas intaa socotay wax jawaaba maanaan helin.
Waa garta.
Guud ahaanna muddo bil ah ayaan arrintaa wadnay oon ka shaqaynaya. Taasaa keentay marka yacni inaan wax weydiino oo ay noqoto nabad baan rabnaa, midnimaan rabnaa, waxaan rabnaa in laysu soo dhawaado, la wada hadlo oo xal la gaaro.
Waa garta.
Taasun baan raadinaynay.
Waayahay, waxaa jirta in maamul goboleedyada saad sheegta aad u dirteen xubno ka tirsan aqalka sare say ula soo hadlaan oo dhexdhexaadin meeshaas aad uga bilowdaan. Haddii ayagiiba aad cod ka weyseen oo aysan diyaar u ahayn, sidee ayaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad ula doonaysaan inay wadahadal ula yeeshaan macnaha? Mase ayaguna waa diyaar?
Waxa weeye si buuxda ayay noo siiyeen kalsooni, ay leeyihiin diyaar baan u nahay in aadna dhexdhexaadisaan. Si buuxna ayaa dowlad goboleed kasta arrintaa uga soo jawaabtay.
Waayahay, hadda kulan ayay ku leeyihiin magaalada Garowe. Kulankaasi ma ka warqabtaan? Ma idinkala tashadeen? Dhexdhexaadintaad wadaanse sidee ayay caqabad ugu tahay?
Waxaan ku leeyahay waxay ahayd shirkoodan hadda maanta bisha 10-keedii ayay ku ballansanaayeen. Maadaamaanu arrintan annagu ku jirno, waxaanu ka codsannay inay dib u dhigaan. Way dhigeen, 15-kii ayay ka dhigeen. Mar labaad baan ka codsannay inay haddana dib u dhigaan, 19-kay ka dhigeen oo shalay ahayd. Inta haddaanu annagii aan kolkaa dhinacii xukuumadda aan ka weynay jawaab, mar saddexaad inaanu nidhaahno dib u dhiga waynala adkaatay. Taasina weeye waxaan filayaa haddii ay xukuumaddu naga ogolaato dhexdhexaadinta, ma diidayaan oo kalsooni buuxdayna siiyeen.
Waayahay, marka hadda xukuumaddii muddo maadaama aad kuna noqonayseen oo ilaa iyo haatan aysan jawaab cad idin siinin, sideed ugu rajo weyn tihiin marka dhexdhexaadinta inay ayaga laftooda miiska imaadaan oo ay wax ogolaadaan?
Hadde waxa weeye, yacni ma xukuumadda aad leedahay sideed uga helaysaan mise iyaga?
Haa, xukuumadda.
Hadde xukuumadda waxa weeye waxaanu isleenahay waa xukuumaddii dalka, waa nabad iyo midnimo iyo wada shaqayn. Waxaan filayaa xukuumaddu waxay ku diidaa ma jirto.
Ereyga aad leedahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha adoo fursadda VOA dana ka faa'iidaysanaya muxuu yahay oo aad rabtid inay qaataan?
Aniguna waxaan ku rajo weynahay in ay ogolaanayaan oo ay danta guud ku jirto. Danta guud ee dalka ayaa ku jiraysa in la wada hadlo, la isqanciyo oo xal la gaadho, waa danta guud.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, oo u waramayey wariyaha VOA Zahra Cabdi Axmed.
Subax wanaagsan, halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa idaacaddeenna subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA da.
Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in gobolka Soomaalida uu yahay mid xaalkiisa tartiib tartiib uu usoo hagaagaya ka gadaal wixii ka dambeeyey markii talada uu qabtay. Madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad horay u galay xadgudubyo xuquuqul insaan ah oo gobolka ka dhacay, haatanse ay cafis dalbanayaan. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xarigga madaxweynihii hore ee gobolka Soomaalida oo uu sheegay inuu ku jiro xabsi loona haysto dembiye heer federaala. Khadka telefoonka ah ee magaalada Addis Ababa ayuuna ugu waramay barnaamijkeena wicitaanka dhegeystaha.
Sama socoto, deegaanka Soomaalidu awal wuxuu lahaan jiray wasiir markii uu golaha wasiiradu ballaadhnaa. Hadda golaha wasiirada markii lagu soo celiya 20, wuxuu helay hal wasiir. Laakiin wasiirkaas runtii waxa weye wasiirkii ugu muhiimsan wasaaradaha, wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha ayay deegaanka Soomaalidu heleen. Waana markii ugu horreysay wasaarad miisaankaas le ay deegaanka Soomaalidu helaan. Waan jeclaan lahay inaan laba helo, laakiin qowmiyad fara badan baa Etoobiya ku nool. Marka waxaan dareemaynaa in maaragtay ciriiri iska jiray. Hase ahaatee mustaqbalka waan codsanaynaa wixii maaragtay naga maqan inaan helo oo aan maaragtay wax u dhigma tirada shacabka deegaanka inaan ka helo. Waa codsan doonaa haddii aa la yidhaah.
Waa tahay, waa gartay. Waxaa jirtay in tacadiyo fara badan, siduu sheegay Maxamed ba la geystay. Marka dadkii geystay waxaad sheegtay waktigan inay cabaadayaan. Maxaa sharciga oo la hor geenaya dadkaasi oo wax looga qabanaya tacadiyada hore u geystay?
Qaarkood way xiran yihiin, kuwo fara badan oo maaragtay dadkii dambigaa geysta ah waa la qabtay, kuwo badan way baxsadeen oo wadamadan jaarka iyo meelahan ay joogaan, diyadaha ubaxay baa jira. Hawshaas waa hawl gacanta lagu hayo, wixii laga yeeli lahaa inaan ka hordhaco ma rabo, laakiin dadka dhiigga islaamka dadkii galay ee dhiigga insaanka baabi'iyey, waxaan qabaa inay ciqaabtooda mudan doonaan oo ayna saa ku badbaadayn. Waxaa kale oo jira kuwo jooga oo baaritaana ku socdaan, laakiin anagu aan marka hore dabacsanayn in aan maaragtay lagu xadgudbin xuquuqdooda maaragtay ilaa la ogaado dembiye qaba inay galeen oo aan si caanaha iyo si tuhuna iyo nidaamka ku jira darteed loo qabsan. Markaan niyadla runtii aad baa hawsha u dabcinay. Arrintaa khalad baa loo fahmay. Ficilkii ka yimid, ficil celiskii ka yimid wuxuu noqday in magaalooyinkii foodo laga abuuro, in magaca Heego inta laisugu habarwacdo, la damco in maaragtay la mijaxaabiyo isbedelka deegaanka ka socda. Marka taasna hawlahaas arrimaha la xidhiidhina hadda koley go-aankii hore ka duwan baan qaadanay. Waxaana rabnaa in dadka qalaalaasaha wada ee shalayna dembiilayaasha ahaa ama dembiilayaasha taageerayay aan gacanada ku qabano.
Waa garta, adigoo mahadsan mudane madaxweyne. Madaxweynihii hore ee deegaanka, dadka qaar waxay leeyihiin dowladda dhexe federaalku uu xiran yahay, qaar waxay leeyihiin gobolku uu xiran yahay. Warar badan ayaa laisla dhex maraya. Xaaladiisa haddaad wax nala wadaagi karto, inkastoo barnaamijka intiisa badan aan ugu talagalnayba xaaladda gobolka Soomaalida, haddana haddaan taas ku weydiiyo.
Mahadsanid Sahlan. Madaxweynihii hore ee deegaanka wuxuu u xiran yahay dowladda Etoobiya. Dowladda Etoobiya federaal iyo gobolba way socotaa, laba kala dowladood ma aha. Marka meeshuu ku xiran yahay xaggee tahay? Hadday tahay federaalku ku xiran yahay dembiyada loo haysto, laakiin waxaa labadaba dembi looga haystaa dembiyo dowladda federaalka iyo dowladda deegaankuba ay u arkaan in ay dhaceen baa loo haystaa. Dadka badan qaarkii waxay macnaa ka u yeelayaan in dowladda kore ay haysato oo loo haysto dhacdadii ka dhacday Jigjiga ee lagu laayay dad maaragtay ilaa iyo 80 gaadhaya oo hal maalin, maalinkii heegada lagu fasaxay, sabtidii madoobey ee heegada lagu fasaxay shacabka, gaar ahaan dadka aan Soomaaliya ku hadlin. Cabashooyin fara badan baa ka jiri kara arrinta, laakiin cabashada ugu muhiimsan ee hadda annaga xagga shacabkii waxa weeye waa cabasho aan qabnaa, waxa weeye cabasho ah 10,000 oo qof in ka badan ayuu madaxweynahaas hore maamulkiisu dilay oo Soomaaliya, oo xansuuqyadii ka dhacay Galaalshe, Malqaqa, Gaashaamo, Gunagado, Axmadow, Qalaafe, Buladeri, Mooyaha, xansuuqyo aada u balbalaaran oo aada u foolxun oo haween iyo dumar lagu xansuuqay, iyo xaggii Shilaabo hoosteeda ahayd dhulkii maaragtay meel ku taallay magaceeda maqan, iyo boqolaal meelood oo kale. Waxaa kaloo dhacay tacdiyo aan hore loo arag oo dadka in aana loo laayo oo qof dibadda jooga aftigii ama eedadii ama labadii inta la dilo la aaso.
Waxaa lasoo aasay, waxaa lasoo qufay xabaalo ku yaala midibka magaalada Jijiga, meesha biyaha biyo xareenka magaalada Jijiga, oo dad jeebaysan lafahoodii laga soo qaaday oo la laayay, qaarkood teleefoonadoodii lala aasay iyo saacadahoodii. Marka tacadiye aada u badan oo 10,000 oo Soomaaliya in ka badan lagu dilay ayaa uu ka mas-uul yahay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalidu. Marka annaga laftiga waa ka cabanaynaa qaabka hadda loo dacweynayay ah in loo haysto uun 80kii ama intii qof ee af Soomaaliga aan aqoon ku xidhnayd magaalada, dagaalkii ka dhacay magaalada Jijiga maalinka u dambeysay dadka lagu laayay, qalalaasihii noocaas ahaa. Annaga laftiga waxaan u aragnaa inkastoo aan Soomaali keliya, inkastoo dadka luuqada kale ku hadla keliya ay ku dhiman, Soomaali badan ay ku dhimatay, haddana dhacdada keliya inay kiis noqoto hadda uma aragno. Waxaana socda baaritaano ballaaran oo kiisas badan oo la xidhiidha dembiyadii kale la galay aan kusoo ururinayno.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha gobolka Soomaalida ee Mustafe Maxamed Cumar oo u warramayey wariyaha iyaga Sahra Cabdi Axmed. Dhegeystayaal, waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya, islamar ahaantaasina dhegeystayaasha su-aalo ku weydiinayaan, waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka wicitaanka dhegeystaha ee idaacadda galabnimo ee VOA hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Mar kale subax wanaagsan ayaan dhegeystayaal hawada idinka leenahay. Halkaasi aad nagala socotaana waa Washington. Kadib maalmo ay Sacuudiga beeninayeen in wariye Jamaal Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul, ayay ugu dambeyntii boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa ay qirteen in wariyahaasi lagu dhex dilay qunsuliyadda. Waxaa la isweydiinayaa sida uu ku dhintay iyo meesha la geeyey meydkiisa wariyahaasi oo warbixino ku dhaleeceynayo maamulka boqortooyada iyo dhaxal sugaha dalkaasi uu ku qori jiray wargeyska The Washington Post. Haddaba Jamaal Axmed Cusmaan oo istuudiyaha igu wehlinaya ayaa wararkii ugu dambeeyey ee warbixinada ka dhashay dilka wariyahaasi waxa uu ka wareystay Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Wariyihii la waayey Jamaal Khashoggi ee dad markii ugu dambeysayna lagu sheegay inuu galay qunsuliyadda uu Sacuudiga ku leeyahay waddankan Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa waxaa ugu dambeysay in la dhisay guddi isku dhaf ah oo ka kooban Turki iyo maaragtay iyo Sacuudi, kuwaas oo baarayay kiiska iyo sida ay wax u dhaceen. Arrintaas baaritaankaas si toos ah oo official ah wixii ay arkeen ma aysan usoo bandhigin ilaa haatan, balse waxaa dhacday in waddanka Sacuudigu ay sheegeen in Jamaal Khashoggi la dilay, uu ku dhintayna qunsuliyadda ay kuleeyihiin magaalada Istanbul. Arrintaas oo dadka caalamka guud ahaan iyo waddankan Turkiga intuba fasiro aan lagu qanci karin ay ka muujiyeen oo ay u arkeen in aysan ahayn sida saxdii ahayd ama dhabta ahayd ee ka dambeysay dhimaanshaha ee Jamaal Khashoggi. Marka ilaa iyo haatan si wadajir ah oo rasmi ah go-aan uga soo baxay ma jiro kooxihii wax baarayay, balse Sacuudigu way qireen in ay ninkaasi gacantooda ku dhintay.
Marar badan ayay Sacuudiyaanku arrintani beeniyeen oo ay diidanaayeen, oo saraakiil Turkiyana ay sheegayeen in ay hayaan caddeymo muujinaya in Jamaal lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Marka hadda maxaa isbedelay oo ku qaaday baa la odhan karaa Sacuudiga inay qirtaan in uu ku dhex dhintay qunsuliyadda dhexdeeda?
Jamaalow, waxaa jirta sida aan wada ognahayba culays caalami ah oo saaraa Sacuudiga, kaas oo ahayd in ay sheegaan meesha uu ku dambeeyey Jamaal Khashoggi oo markii dad ugu dambeysay galay qunsuliyadda ay kuleeyihiin magaalada Istanbul, iyaga oo in muddo a ku adkaysanayay in uu yimid, balse isaga oo nool uu cagihiisa ku baxay ayay in badan dowladda Sacuudigu ay ku adkaysanaysay. Marka caalamkana arrintaasi waxay noqon weysay wax maaragtay u cunama ama la qaadan karo ayuu noqon waayey. Marka culayska oo kusii batay iyo iyaga oo aan jawaab kale oo rasmi ahaynin ayaa la dhihi karaa wuu keenay haatan in ay tafsiirkay rabaan ama say rabaanba ha u fasireen in ay sheegaan ninkii inuu dhintay. Culayska caalamiga ee haysta ayaa keenay ayaa la isdhihi karaa. Markii horena waxaa la dhihi karaa maysan filaynin in uu culays caalami ah oo intaa la egay uu soo waajahayo, ma aysan filayn, balse haatan waxaa khasab noqotay in ay tafsiir saaraan ama ay fasiraan wixii dhacay iyo meesha uu ku dambeeyey Jamaal Khashoggi.
Waxaa hadda la isweydiin karaa su-aasha kale meesha imaanaysa waxay tahay aaway meydkii Jamaal Khashoggi, wariyaha Lagu dhex dilay qunsuliyadda?
Ilaa haatan Sacuudigu ma aysan sheegin meesha Jamaal Khashoggi meydkiisii ay geeyeen ama ay ku duubeen, balse waxaa jirtay in Turkidu ay sheegayeen in meelo kala duwan jirkii Jamaal Khashoggi lagu kala duugay, oo qaybo kamid ah maaragtay guriga uu deganaa qunsulka Sacuudiga ee waddankan Turkigu in gudaheeda lagu duugay shaki ah uu jiray, balse baaritaankii aan ilaa haatan in ay wax heleen iyo in kale aan lasoo bandhigin. Arrintaas ilaa haatan ma cadda, Sacuudiguna ma aysan sheegin. Qolyihii baaritaanka loo xil saaray guddiga isku dhafka ahaana ilaa haatan in ay maaragtay ay wax xaqiiqa ah oo meesha ay lagu duugay sheegaysa ilaa haatan ma aysan iyaguna soo bandhigin. Laakiin waxa uun haatan maaragtay la hubo la xaqiijiyey ayaa waxay tahay in Jamaal Khashoggi uu dhintay oo uu la dilay.
Isla markii warka weynta Jamaal Khashoggi, wariyaha warbixinada ka dhanka ah maamulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo siyaasadda ay ku dhaqanto wax ka qori jiray, warbixinadiisana waxaa lagu daabici jiray wargeyska The Washington Post, waxay ahayd in Turkiga isla markiiba ay heleen caddaymo muujinaya in wariyaha lagu dhex dilay qunsuliyadda. Marka la fiiriyo awoodda baaris ee Turkiga ee sida fudud ay ku ogaadeen in wariyaha la dilay, maxaa lagu fasiran karaa?
Jamaalow, sidaan wada ogsoonnahay, Jamaal Khashoggi oo arrintiisa caalamka, indhaha caalamka si weyn usoo jiidatay, arrintana ay sabab u ahayd gabadh la sheegay in ay makhtuubadiisa ama inuu guursado uu rabay oo la socotay oo muddo kadibba la xiriirtay Turkiga, ayaa waxaa kamid ah waxyaabaha keeni kara in horeyba maaragtay waxyaaba qaybo kamida la ogaado. Midda kale, Turkiga waxaad moodaa ilaa iyo haatan in ay taxadar badan muujinayaan tallaabooyinka ku saabsan dilka weriyahan maaragtay Sacuudiga ah ee lagu dilay qunsuliyadda dhexdeeda, inay ka muujinayaan taxadar aada u weyn oo ay hayaan macluumadii oo dhammaystiran, balse ilaa haatan ay maaragtay si maaragtay goos goos ah saxaafadda marba qof maaragtay dadka aadka xogta uhaya qaybo kamida laga soo xiganaya ay qayb qayb lasoo wadaagayaan. Kadibna markay Sacuudigu hadda shaaciyeenna, Turkidu waxay ballan qaadeen in sida ugu dhaqsaha badan ay soo shaacin doonaan xogta ay hayaan, xog aada u dhamaystiran oo faahfaahsan oo sheegaysa saacadda uu galay, daqiiqada uu galay iyo inta daqiiqa ee maaragtay uu ku jiray inta aan la dilin, iyo sida ay ku bilaabatay dilka Jamaal Khashoggi, sida jirkiisa loo jarjaray, iyo maxaan ku idhahdaayey waxyaabihii la adeegsaday ee jirkiisa loo adeegsaday oo dhan inay hayaan, iyada oo maqal iyo muuqaal ah inay hayaan ayay Turkidu sheegayaan. Marka waxaa la dhihi karaa in kiisku isla markiiba ay dowladda Turkigu ay ka war hesho gabadhaas la socotay qayb bay ka ahayd. Turkiguna waa wadan xoog badan oo mukhaabaraadkiisa iyo qalabkiisa waxbaariseed intuba uu horumarsan yahay. Marka intaasoo dhami waxay keeneen in ay Turkidu dhamaystiran ama lagu kalsoonaan karo in ay ka helaan kiiska ninkan.
Ugu dambeyntii, marka mar hadduu dembi dhaco waa in qof mas-uuliyad uu qaataa. Wariyaha la dilay Sacuudiyaanku yay ku eedeynayaan inay dhibaatada dhacday ay ka dambeeyeen?
Waa su-aal in badan ay dadku isweydiinayaan, yaa ka dambeeyey dilkii Jamaal Khashoggi? Sida ay Sacuudiyaanku u fasireen, waxa ay sheegeen in arrintani ay ku timid si aan kas ahayn ama aan ulakac ahayn, oo la rabay in lasoo afduubo, Sacuudigana la keenay, kadibna uu dagaalamay, dagaalkii isagii iyo kooxdii loo soo diray dhex marayna uu ku dhintay. Arrintaasi marka caalamiyan iyo Turkiga intaba way fasirmi laadahay. Fasirkeeda ilaa iyo haatan cid ku qanacday ma ay jirto. Sababuhuna waxa ay yihiin, Turkidu daliilada ay hayaan qaybo kamidihii way beeninaysaa tafsiirka ay Sacuudigu saareen. Waxaa kaloo waxyaabaha beenin kamid ah, maaragtay Turkidii ka shaqeynaysay qunsuliyadda maalinkaas waa la fasaxay, kaamirooyinkii Sacuudiga waa la joojiyey. Haddii marka ulajeedku ay ahayd ninkan in la afduubo, sababaha intaa la egi say ku dhici lahaayeen ayaa la isweydiinayaa arrintaa. Marka mas-uuliyaddeeda haddaan usoo noqdo, waxa ay Turkidu aada ugu adkaysanayaan, caalamkuna uu indhaha ku hayaa, in mas-uuliyaddaas uu leeyahay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin uu yahay qofka amray arrintaana ka dambeeyey, dilkuna uu ula kac ahaa. Sababaha ay u daliishana waxaa kamid a in ragga falka fuliyey ay yihiin raggii khaaska u ahaa Maxamed bin Salmaan ee aadka ugu dhadhowaa, ee raaci jiray safaradiisa khaaska ah ee uu ku tago America iyo Yurub uu ku tago, raggii raaci jiray.
Diyaaradda meesha timid inay ahayd diyaarad ay leeyihiin mukhaabaraadka Sacuudigu, laguna soo kireeyey ninkii sargaalka ahaa ee watay kooxdan magaciisa in lagu soo kireeyey. Xiriirso kale oo jiray inta way degsanayaan marka, laakiin Sacuudigu waxay mas-uuliyadda hadda dusha ka saarayaan mukhaabaraadka Sacuudiga iyo dadkii madaxda ahaa iyo kooxdii falkan geysatay.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Macalin Khaliif oo ah suxufi degan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Khadka telefoonkana wuxuu ugu warramayay Jamaal Axmed Cusmaan. Waa hagaag, markana xubintii ciyaaraha. Bal Jamaal mar kale. Jamaal, wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha.
Aad baad mahadsan tahay, Zara. Kulan wanaagsan, dhegaystayaal. Haddii aynu ku horreyno horyaalka dalka Ingiriiska, kulamo xiise badan ayaa dhacay. Kulanka ugu horreeya wuxuu ahaa kulan dhex maray naadiyada Chelsea iyo Manchester United. Labada kooxood oo ciyaar xiise badan oo ay taageerayaasha labada kooxoodba ay markaasi kubadda cagta kuwa daawadana ay sidoo kale ay aad ula dhaceen ayaa waxay ku dhammaatay 90-ka daqiiqa loogu talagalay iyo daqiiqadihii dheeraadka ee wakhtiga ka lumay ciyaartaba 2 gool iyo 2 gool. Inkastoo goolka Chelsea ay ku hormartay, ayaa waxaa 2 gool iyo gool ka dhigay ciyaaryahan Anthony Martial oo daqiiqadii 55aad goolka bareejada u dhaliyey, daqiiqadii 73aadna goolka kale ay kaga sii hormartay naadiga Chelsea ee dabadhaafiye gooladaha naadiga Chelsea. Yeeshee Barkley ayaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea u bareejeeyey daqiiqadii 95aad ciyaarta, iyadoo hal daqiiqoon ay ka harsan tahay xilliga la dhammayn lahaa. Waxaa isku fakaday tababar ku-xigeenka naadiga kubadda cagta Chelsea iyo tababaraha Manchester United Jose Mourinho, kadib markii uu ku hor dabaaldegay Mourinho hortiisa oo xilligii ugu dambeeyey ciyaarta la bareejeeyey, markaas oo Mourinho markii dambe ay raalgelin siiyeen tababare Sarri iyo ku-xigeenkiisaba. Wuxuuna sheegay inuu ka qaatay raalgelinta. Liverpool ayaa gool muhiima ay ka gaartay naadiga Huddersfield Town, gool iyo waxba ayay kaga adkaatay. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa goolkaasi u dhaliyey. Sidoo kale naadiga Manchester City ayaa gool muhiima gaartay oo 5 gool iyo waxba kaga adkaatay Burnley, waxaana shanta gool u kala dhelaya ciyaaryahanada Aguero, Riyad Mahrez, Leroy Sané iyo sidoo kale Fernandinho iyo Bernardo Silva. Horyaalkaasi waxaa hogaaminaya naadiga kubadda cagta ee Manchester City iyo Liverpool oo min 23 dhibc iskale, Chelsea 21 ay leedahay, Tottenham 21 ay iska leedahay. Dhinaca iyo dalka Talyaanigana waxaa dhacay kulamo kale oo xiiso badan. Waxaa kooxuhu ay isku arkeen Roma iyo Spal, 2 gool iyo waxba naadiga Roma ayaa lagu wadranaaday. Juventus waxay bareejo la gashay Genoa gool gool. Napoli waxay markaasi la gashay naadiga Udinese. Waxaa dhegeystayaal horyaalka dalkaasi Spain, Real Madrid guuldaro kala kulantay naadiga Levante, 2 gool iyo gool ayaa lagu wadranaaday. Valencia iyo Leganesna gool gool ay isla dhaaf waayeen. Naadiga Villarreal iyo Atletico Madrid gool gool ay isla dhaaf waayeen. Barcelona oo Sevilla la dheshayna waxaa kulankaasi uu ahaa mid xiiso badan oo naadiga Barcelona ay guusha ku raacday, ay horyaalkana hogaankiisa la wareegtay. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaase kulankaasi dhaawacmay. Xubinta ciyaaraha halkaasi inoo joogto, dhegeystayaal.
Hagaag, Jamaal Axmed Cusmaan iyo xubinta ciyaaraha intaas aan kaga gudubno. Halkaasi aad ka dhegaysanayseena waa Washington. Markana bal waxa aad ku soo dhowaataan codka baxsan ee fanaanka Cabdi Baadi.
Hanaankiyo quruxdaadiyo qorqornaanta jirkaagiyo tallaabada qiyaasta leh. Umanay dabeecadaada asluubta leh, qalbigaaga safiga. Umanay dabeecadaada asluubta leh, qalbigaaga safiga. Intaba qaadirkaa ku siiyey, ninna kama qaadi karo. Intaba qaadirkaa ku siiyey, ninna kama qaadi karo.
Heestaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa fanaanka Cabdibaadil Ibraahim uu ku luuqeynaya. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimo, Zaare Cabdixamed iyo nugaa Jamaal Axmed Cismaan ayaa idinla socodsiinaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Iga qabo, iga qabo, iga qabo xabiibi. Gabdhaha qaaliga kumanay adaa ka mida. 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 Ubaxan udgoon Iga qabo, iga qabo, iga qabo xabiibi. Gabdhaha qaaliga kumanay hadda ka mida.